Xamse Cabdibarraa mooshin laga keenay oo xildhibaanadii ugu badanaaba intay mooshin ka keeneen bay magaalada Muqdisho saa u karkaraysaa oo xilka laga qaadaya. Nin xilkiisii dhammaysto bila ay u dhiban yihiin, ninka xilka ka qaado, cidda uu keeno xaggay xukumi, goormays, maxayse qabani, taymu wax ku qabtase ma hayaa? Puntland waxay sheegeen dadka degan Xamse Cabdibarre waa marxuum oo xilkii xilgudasho la-aan baa xilka looga qaadaya. Intii hore ee 3da sanaha maxay xilka uga qaadi waayeen oo mooshin uga keeni waayeen oo u karkari waayeen? La taliyihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa iscasilay, xilkiina waa ka tegey. War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey mooshin la sheegay in laga keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu karkarinayo magaalada Muqdisho iyo weliba dalka dibaddiisaba. Mooshinkaas iyo xildhibaanada wada iyo xaaladda guud ee siyaasadeed iyo weliba mucaaradka ujeedooyinkooda ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto soo qaadan doonaa waayahan waxaa socota oo aada usii xoogeysanaya Xamse Cabdi Barre xilkiisii buu gudan waayey, waxa weeye waa ninun iska jooga 4.5-kii iyo weliba baaqiyo kusoo dhacayo laleeyahy war Xamsow sidii Rooble noqo, sidii waxa weye ninkii la dhahayay Xasan Cali Khayre noqo, Xasan Diid oo ka hor imow. Maxaa dana ummadda Soomaaliyeed ugu jirta khilaaf hadda laga dhex abuuro ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha? Maxaase ka dhaxayn karaba oo khilaafka ka dhexeeya muxuuse noqon karaaba? Haddiise Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado, ka kale imaada muddada yaree hadda sanadkee dhiman, weliba sanadka ka yaree dhiman, muxuu qaban karaa dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed? Maxaa dani ugu jirtaa? Bal waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa iscasilay la taliyihii amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xuseen Macalin ayaa iscasilay oo xilkii iska casilay. Iscasilaadan ayaa kusoo aadaysa xilli dalku uu ku jiro jahwareer siyaasadeed, mucaaradka iyo dowladda federal ama Villa Soomaaliyana ay aad isku hayaan. Waxaa sidoo kale ay kusoo aadaysaa xilli wakti muddaxileedkii xukuumadda uu gabaabsi yahay oo muddo sanad ka yar ay u dhiman tahay qabsoomidda doorashada iyo xilliga loo jideeyeyba. Haddaba xilligay kusoo aaday iyo weliba waxaan soo qaadan doonaa sababaha inta laga og yahay iscasilaada waxa keenay iyo waxay uga dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa war-saxaafadeedka mucaaradka ka soo baxay ee ay sheegeen in shirkii rajo la-aan uu kusoo dhammaaday iyo waxyaabaha laga filan karo. Warar hoosoo noo soo gaadhaya oo la xidhiidhay in mucaaradku ay abaabul ka wadaan magaalada Muqdisho oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Xasan ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Isdiidooyinka siyaasadeed baan muuqaalkan ka maqnaan doonin. Iyadana muuqaalka like saara, idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, waxaa aad loo hadal hayaa mooshin xilka qaadis ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba hadallo xanaf leh oo maamul goboleedyada dalka qaybo ka mid a ama siyaasiyiinta maamul goboleedyada qaybo ka mid a kasoo jeeda ay u jeedinayaan oo la leeyahay ra-iisul wasaarihii waa marxuum, sidanuu noqday, sidanuu yahay, xil gudasho la-aan, ee waxa weeye waxba moo kala oga, xafiiskiisi waa la maamulanaya, agaasin baa ka awood badan, sidanay noqotay, sidanay noqotay, xilka ha laga xayuubiy iyo weliba baaqiyo soo dhacaya. Arrimaha aad la isku weydiiyaa waxay tahay, anigu nafaantayda isweydiiyo, war Xamse Cabdi Barre hadduu xil gudasho la-aan ta la sheegayo ay run tahay, maxaa kursiga ku haya? Maxaa xilka looga qaadi laaya? Tusaalaan ku siinayaa, adiga kamberigaada qofka kuu shaqaynaya hadduu xilka gudan waayo, ma u ogolaan kartaa inuu joogo? Su-aashu haddii dhab looga jawaabayo waa maya, xilkaad ka qaadaysaa. Xamse Cabdi Barre waa lagu xadgudbay, siyaasiyiintii iyo deegaanadii uu ka soo jeeday dadkii joogay oo aragti qalloocan oo ummadda Soomaaliyeed aan dan u ahayn wata ayaa ku xadgudbay. Waxaa laga sheegay o dhanna waa xadgudub. Nin baa doonaya in kaarkiisa loo mariyo, isagana wuxuu yidhi maya, anuu nin baa i magacaabay, qaran baa la ii magacaabee, shaksi iyo qoys layma magacaabin. Runta markaan ka hadalla weye, siyaasadda dowladda federaalka marka la yidhaahdo waa suurtagal wax inuu ka qalloocan yahay ama wax ka xumaado, laakiin shaksiyad ahaan marka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre waddadii loo baahnaa ayuu ku taagan yahay. Anuu ninkaa xidhiidhna ma lihin, waxbana waxa weye shaqana nagama dhaxayso, waxa weye nama dhex marin, dadka lasoo taabtana miihi.
Laakiin waxaa aad iyo aad ula yaabay niman waaweyn oo siyaasiyiina oo waaqica jira arka, oo xaaladda dalku ku sugan yahay arka, oo Xamse Cabdi Barre shaqadiisa arka, xilgudashadiisa iyo xilgudasho la-aantiisa og, inay si khaldan oo weliba bareedh ah ay u abbaareen ra-iisul wasaarihii oo ay ku tilmaamayaan nin agaasin ka awood yar. Maxay rabeen marka? Waxay rabeen in madaxweynaha uu ku dhaco, inuu la dagaalamo, in dalka dagaalu ka dhaco, in waxa weye dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalka iska hor imaadaan, in dalku uusan dhinac u dhaqaaqin. Haddee ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dagaal ha dagaalamaan, caqli noqon mayso. Kuwii horaa wax ku keeni waaye. Haddii wax lagu keenayo, kuwii horaa wax ku keeni lahaa. Xasan Sheekh tiriibkiisii hore afar ra-iisul wasaaraha isku martay, mise waa saddex, saddex ka badan baa isku martay. Sheekh Shariif sidoo kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu yaraayoo soo koobayoo labuu ku gebagabeeyey. Xasanna waa kasii yareeyeyoo mid buu hadda ku gebagabaynayaa isha hadda muuqata, oo hadda waktigiibaaba iska gebagaba ah. Kii laga qaadana wakti uma hadhin lagaga qaaday, kii hadda hayana de waxa weeye wakti uma hadhin uu kusii hayo, oo waktigiiba waa dhammaaday, waa gabaabsi. Laakiin waa ayaan daro, waa musiibo in niman waaweyn oo siyaasiyiina maalin walba ay halkaa la tahay. Waxaa ugu daran mas-uuliyiinta ka soo jeeda maamulka Puntland oo ceebayn iyo dareecadayn iyo shaksi un inay ku dheganaadaan caadaystay, oo aad moodidba inay u xobsiibanayaan shaksi kaleeto ku dhegan yihiin. Warhaadhe, Puntland weligeed bay siyaasiyiinta kasoo jeeda ra-iisul wasaare noqonayeen, taaka kumayn taraynin, intaa in la egna kumaysa taraynin bulshada ay matalaan. Bal ee shanqadhooda lama maqlaynin, lacagahan bay iska urursanayeen, meelo kale ku shubanayeen. Cid haysatay oo ku dhegan oo waa marxuum iyo waa liitaa iyo waa kan, waa xilgudasho la-aan, waa agaasin, agaasin baa ka weyn lana ma jirin. Dadka kale ay matalaan ee 4.5 ay ku matalayeen Daaroodkaana ra-iisul wasaaraan leenahay oo inay hebel hebel un bay dhahayeen, magacuyaal bay ahaayeen iska jooga, iyaga iyo carruurtooday ku biilanayeen, cid haysatayna ma jirin. Maxay tahay sababta ninkan loogu dhegan yahay ee u baxsan layahay ee maantana loogu daba dhegan yahay ee loo daba ordaya? Maxay tahay? Waa yaab inteeda leeg weeye. Waxaa kaleeto oo laleeyahay mooshin baa socda oo xilka qaadis ah oo xilka laga qaadaya. Tusaale, haddii xilka laga qaado oo mooshinka hadda mucaaradka ay keenaan xilka lagaga qaado, oo mucaaradku, xildhibaanada mucaaradka ay bataanba, oo Xamse xilka laga xayuubiyo, ma mucaaradkaa soo magacaabay ra-iisul wasaare? Soo xukuumadda madaxweyne soo Xasan Sheekh Maxamuud ma soo magacaabay? Ka la soo magacaabiya Xamse maxay ku kala duwanaanayaan? Tusaale kale, haddiiba loo dhiibo muddo sanad ka yar baa dhimane oo xilkii loo dhiibo, ka loo dhiibay muxuu qaban karaa sanad ka yar? Muxuu ku qaban karaa? 3 bilood waxayba qaadanaysaa inta xukuumadda lasoo dhigay, lasoo dhisaya, sooma? Kadib 7 bilood baa udhigan. 7 bilood muxuu ku qaban karaa? Ma Sheekh Shariif baa lasoo magacaabi? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lasoo magacaabi? Ma Farmaajaa lasoo celini? Midna lama soo celinayo. Xildhibaanada marka mooshinka iyo ororodka iyo qababaxda iyo qajacda waxaan u malayn ifaham un weeye mooyaane, u malayn maayo horta inay xal keenayaan. Xilka qaadis Xamse Cabdibarrana xal kuma imaanayo, mucaaradna say rabaan uma noqonayso, uma noqonayso. Waxbay isku sii adkaynayaan, muddaday sii dheeraynayaan. Dalka wuxuu gelayaa 2 sano oo kale waxa weeye bahalkiia kudarsiya oo extension uu gelayaa. Iyaga unbay u daran tahay mooyeene waxba kama faa'iidayaan. Xasanna nin isagu uu dhinac walba ka eegay unbuu haddana keensan mooyeene, Danina keeni maayo, Axmed Madoobena ma keenayo, Sheekh Shariif iyo dalladda samata bixinta la baxdayna keeni mahayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha Qadar joogi iyo saaxiibadiisana lama keenayo. Waxaa la keeni nin xisbiga Damul Jadiid ka tirsan. Xasan waxa weeye dhinac walba uu ka eegay, la tashaday, la dhaariyey weliba ayaa la keeni. Marka wax laga faa'iidayaay ma jiro. Xildhibaanadu waa suurtagal inay xoogaa quudaraynayaan armihii ra-iisul wasaare intii la keeno wasiir lagaa dhigaa oo wasiir aada noqotaa, waa suurtagal inay quudaraynayaan. Taana dalka faa'iido uguma jirto. Dalkeenna maanta waxay faa'iido ugu jirtaa xukuumadda muddaxileedkeedu inay dhammaysato, doorasho la galo, xukuumad kaleeta hadday imaani iyo hadday iyagii soo noqonayaanba doorasho la galo, haddana 5 sano cusub la isla jaan qaado, meel haddana Ilaahayna gaadhsiiyaba. Taasoo xalku ku jira, ummadda Soomaaliyeedna xal u ah. Micnaheedu maaha markaas ayna leeyahay in madaxweyne Xasan keliya uu soo laabto oo mar kale uu soo noqdo.
Ee waa in qofku Ilaahay u qoro intuu imaado dalka qalalaasahan siyaasadeed iyo waxaan taagan iyo jahwareerka siyaasadeed uu ku jiro uu ka baxo. Marka taasaana ummadda dan u ah. Intaa markii laga soo tago, isiidooyinka siyaasadeed weli waa taagan yihiin. Mucaaradkuna war saxaafadeed bay soo saareen. Muuqaalkii horena qeyb baan kaga faahfaahiyey. Waxay sheegeen in shirkii shalay uu kusoo gabagaboobay natiijo la-aan, tallaabada xigtana ay tahay ay ka arrinsanayaan sidii dalka loo badbaadin lahaa. Waa madasha samata bixinta la magac baxday ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Bal go-aanada ka soo baxa waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, la taliyihii amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xuseen Macalim, ayay wararku sheegayaan inuu iscasilay. Lama cadaynin sababta uu isku casilay. Ma madasha samata bixinta ku biiraya? Ma amnigii oo xoogaa liita buu arkay oo fashil baa ka imaaday oo sidaa awgeed buu isku casilay? Ma xubin kaleetaa loo magacaabay oo isa soo casil baa la yidhi oo Xasan baa meel kale u wata? Waa ninkii ugu dhowaa madaxweyne Xasan buu ahaa Xuseen Macalim. Waa iscasilay, walo weli aan si rasmiya loo shaacinin, laakiin waa xog rasmi ah oo dhammaystiran oo weliba dhinacyo badan aynu ka hubinay. Xuseen Macalin waa iscasilay oo waxa weye xilkiisii waa iska casilay. Way soo bixi doontaa natiij waxa weeye sababta uu isku casilay iyo xogteedaba oo dhammaystiran. Saacadaha inagu soo aadan baaban sugaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla.